Dee waad aragtaan ganacsigii meesha say tahay in laga guuray oo meesha miisaskii ay empty yihiin, waad u jeedaan. Doorashadaanana saamaysay. Marka alxamdulilah, waxaa waaye waa electionka cabsi laga qabaa loo guuray. Intaas oo miisaad arkaysiin dadka ilaah waa ka guureen. Annagu naftirkanaga waa soconnaa, waa guuraynaa. Doorashooyinka hore waxay uga duwan tahay doorashadan mucaarada xibsiyo badan baa jiro oo isbahaystay. Doorashooyinka hore way ka yara awood badan tahay xagga xisbiyada mucaaradka. Marka waxaa weeye isbeddel badan baa jiro, siyaasaddaa isbeddeshay. Marka taasaa jirto, taasay uga duwan tahay. Marka cabsi baa jirto. Meeshaan hadda aan joognaan aniga hadda aan kaaga warramahaya, nimankii lahaay oo meeshaan waxay dhaheen ogama tegi kartiin maalinkay doorashada taariikh 5 iyo taariikh 4 ay marayso, wixiina ka rarta, mas-uul kama nihin, madaxa ku qaata. Marka waxaan uga tegayna ma jirto. Wax annaga waan wax meeshaan geysanayna annaga unbay noo taallaa, wax looga tagaya ma jirto. Meeshaan waa la qaadanahaya. Hadda wax ballanqaada oon haysana, nin walbaba maalin buu meeshaan imaadaa, nin walbaba meeshaanu maalin isku bahalkeeya, isku xayeysiiyaa, kuurada iyo codkaana la weydiistaa. Ilaa hadda ammaanka annaga wax ka faala qaaday iyo wax yidhi iska ganacsada ama iska jooga noloshiina iyo ganacsigiina annagaa ka faala qaadayna ma jirto. Ganacsada cidna tiri iska jooga midna ma jirto, ma fahanta? Marka naftanada un baan la cararaynaa dee annagu intee annaga naftanada aan ku waayi lahayn waan iska cararaynaa dee, cidna ka faala qaaday ma jirto. Dadka aniga ehel ii xigaaba guurayba oo ilaa Madheera iyo ilaa Gaarisa iyo ilaa halkaa isku shubay mar hore, mar hore, bilooyin ka hor. Ma ka baqaynaaba, cabsida u weyn ba ayaga inaga haysataa xaggooda, ma fahanta? Marka waxaa weeye madowgana waa inaga haysataa oo dadkii haddii ay wax dhacaan waxaa weeye boobkii baa imaanahayo, askartii lagulahaa ammaankay sugaysaana waa inaga haysataa. Meel loo ran ma jirto, labada dhanba waa ka guban.